Horta socon weyne Somaliland lagana soo yaac. Horta socon weyne Somaliland lagana soo yaac. Dhulbahante oo aan maanta isxamanayn, maanta aan isxamanayn, muxuu ahaa oo ah yacni midoobay oo midnimadiisa ay noqotay tii berigii laga sheekayn jiray, odayaasheenu ka sheekayn jireen. Muxuu ahaa Fiqishini, waxaad ku dartaa Gabooye. Wiilal baa waxay lahaayeen, waxaanu aragnay jin baanu aragnay, maana arag dad, maana arag jin. Waxaanu aragnay dad qoriga adigoo ridayo gagagakeebka haya, say u soo socdaan doonaya inay gafuurka kaa qabsadaan ama naga qabsadayba oo aan leexanayn. Mawlid Ismaaciil Digeed. Halka waxaan galay guddidii baan ka soo baxay iyo niman la shiraya. Nimanka la shiraya niman harti koombaa bay, harti bay ahaayeen, Warsangeli bay ka sii ahaayeen. Nimankay la shirayaanna waxay ahaayeen harti, harti, harti bay ahaayeen. Waxay ka sii ahaayeen Dhulbahantay ka sii ahaayeen. Waxaanu halka kaga wada hadalnay Warsangeli in aanu isla noqonno, yani federation inaanu noqonno, inaanu walaalnahay waanu ogeyne, inaanu wax kale isku sii darsanno, inaanu dowladdan iyo maamulkan wada dhisanno. Oo weliba anigu haddaanu ku soo dhaartay Warsangeliyow, sidii Majeerteen berigii inoo khiyaameeyey idiin khiyaamayn mayno, oo wallaahi aan wax wada dhisano oo is aaminno baan haddeer ugu soo dhaartay. Waxaa intaa igala sii qiimo badan iyaduna ama iila mid ah Dhulbahante oo aan maanta isxamanayn, maanta aan isxamanayn, muxuu ahaa oo ah yacni midoobay oo midnimadiisa ay noqotay tii berigii laga sheekayn jiray, odayaasheenu ka sheekayn jireen. Muxuu ahaa Fiqishini, waxaad ku dartaa Gabooye, Gabooyaha la yidhaahday ahaayeen, iyo nimanka birsumayaasha bircunka la yidhaahdo, iyo nimanka la Fiqishini, iyo waxa weeye intaas inaynu midoowno, inaynu wax isku darsannay, inaynu isaaminay. Waxaan ka imi tuulanaya Canjiid baan ka imi. Waxaan soo saaka meel la yidhaahdo Cadalay oo sidaa Canjiid uga hooseysa, baabuur yaroo aan badnayn baa ka baxday. Halkaa iyo bay raaceen markabaha ama Geed Xamarey. Halkaasay waxay kaga dhaceen kurta timahale bay laamiga kaga dhaceen. Xaggaasay u jiibsadeen. Niman yaroo baxsiya inay ahaayeen iyo qolo yaroo ujeeddo yaroo kalena waxay ahaayeen ma aqaan. Ilaa Canjiidkii aan ka soo baxay, ilaa Laascanood aan ka soo galay, baroon miidhanoo aynu leenahay oo anigu aanan dee kala odhanay kumaa wata iyo kuwa maad ahaydeen aanan odhanayn ee aan ku kalsoonaabaa itaba taagna, marba meeli joojinayey oo islaamayo ilaha wax ma aragteen? Aanu lahay maya, midh maana arag. Halkaasaanu intaa ku aragnay, intaana ka daba tegi maysaan idinkoo abaabulan mooyaane oo u sahansadan mooyaane. Kelmaddii marka ahayd geela ay wadaagaan horta socon weyne Somaliland lagana soo yaac soo maahay gabayga hore suuf iyo alool la isku daray siiga celin waay. Gabayga waxaan tegey 10 sano, waa 20 sano ka hor bay ahayd, 15 sano kolley. Gabay kale wuxuu ahaa geela ay wadaagaan markii gorofka loo qaato, godolkiisa kii doonaya iyo kii ka gurinaya, gacalka iyo naseexooda iyo nacabka goynaya, haddii aanay garanayn dadkani oo ka gubanaynin, miyaan anigu gaadh noqon karaa guudka ka ilaasha, mise gobanimaan heli karaa aniga ii gaara? Sow halkay ku gowracan yihiin dani ii geyn mayso. Gabaygaa waad xusataan. Gabay kale waa xusataan ee ahaa dooda wari. Gabayga kale ah dudmada iyo dunuunaca xun iyo hadallada ilqaafa, dabci xumada aan kala lahayn da iyo waayeelba, diradirada iyo beenta iyo xaasidnimo duuban, degdega iyo waalida xunee la isu daaraayo, damaaciga kan waayada dambeba la isku dayanaayo, sidii dumar la wada guursaday oo daano kala gaadhay, nin dareen walaalkiis ka qaba yow ayaan daran, haddaad daydo duul wada dhasho diirka ka colooba, iyagoo iswadiidan baa laga daraysa. War meelay dhicin, maanta waa ka soo baxnay aynu. Maanta mid baynu ka nahay, maanta nadiif baynu ka nahay, maanta waa qubaysanay, maanta daraawiishtii layna ku sheegi jiray baynu u egnahay ama u egnay ama nahayba. Shalay wiilal baa waxay lahaayeen, waxaanu aragnay jin baanu aragnay, maana arag dad, maana arag jin. Waxaanu aragnay dad qoriga adigoo ridayo gagagakeebka haya, say u soo socdaan doonaya inay gafuurka kaa qabsadaan ama naga qabsadayba oo aan leexanayn. Nimankii magaca lahaa ii keenay, nimankii Gooja Cadda deganaa waa la garanaya. Ha, magacaasi waa wada socday. Ii door kelmadda qabyaaladda afka ka yar dhowraya. Nimanka balaayaa la tusay. Marka waxa weeye guul baynu taagannahay, gobonnimaynu taagannahay. Waxa weeye aan xejisanno taas, aan xejisanno, aan xejisanno teenna, aan xejisanno.
Waxa nagu filan waa midnimo.
Waa midnimo.
Taan baa waxa lagu noqonaya.
Taasaynu ku filan.